Buug iyo qalin ugu qoranba adduunyada dadka ku nool Soomaalida ah, qofka qadeeya, qofka qaday waa loo meelayba ugu qoranta. Hebel waa qadeeya, laba dukaanuu leeyahay, waaba Arsenal caadi oo inaan dhuunqoys ka helaa waa lagu caaba qarar. Haa, odagii miidiyaha waay oo yaa ku dhalay. War hadda waagii miidiyuhu keligaa uu kuu shaqay jiray waa la dhaaf. Hadda istaaggaa lagaa ridaa, ilmahaagaa inta lasoo aruursadaa qolka lagu soo daadsadaa laga dhergaa, maamadaadiyaa laga dhergaa. War walaalow, isdeji. Waagii aad miidiyaha ee hebelkaa la dhihi jiray qolka ma jirto. Dhifiqaanta qolkaasoo furto isagoo olow kaa dherga, gadaal u kala footo u ciyaaraya, isagoo labada lugood saas ka sii hayo kaa nahansaa oo weliba madaxiisa aan loo jeedin. Ma ogo khiyaaligiyaa la tegey, micnaha adduunyadii khiyaaligaheeduu la tegey. Marka maba ogaba dunidu meeshay marayso, maskaxdiisiyaa khiyaali raacday. Lacaguuba iska soo kaa weydiiyaha, inta iska soo kaa waco gabdhuhu iska waca, libaax ma iisoo tuure, dhunqoys ma iisoo dire. Waa lagu waashay, libaaxa lagu waashay, qolaa la iska fuula, waa la iska nadnaada. Adeer, reerkii waa kala tegay, meel laga guuraa fadhidaa keligaa. Sacdaa rabta in laguu caayo, soo ma? Kaartadaasaa ciyaaraysa, shaxdaasa garaangarinaysa maalmahan oo dhan. Gabdhaha Saleebaan iyo waxaad u caynaysa iyo kuwa Majeerteen iyo ummadaha Islaameed in gabdha Sacad laguu caayo, reerkii Sacdaa adiga kuusoo gadaal faylo, naaga noo cay lagu yidhaah. No, Sacad dadkan u caayayno waa naqaan. Hadda ka bacdi waxaa weeye rag badanoo waxaa jira sharaf leh, qadyadda Habargidir iyo dhaqan xumada meeshan ka socota aan midnaba ku qanacsanayn oo magaca guuda Habargidirnimada ku weynta ayagaan ku ixtiraamayna ilaa xad oo ku xushmaynayna. Dadka in la kala qaado, la isku diro, luuq la kala galo, wixii cunug GB ah meel la fuulaya iyo wixii ordaya, annaga wax naga gala male. Qolkaad fuulaydaan waxba naga quseyn, magaranaysa? Shooladaheenna markaad soo geshid istaaggaa lagaa ridaya. Waa taraagarayd, cayraad isku cayr iyo Saleebaan inaad isku dhufataa isku dayday, waa kuu shaqeey weyse. Sacad iyo Saleebaan inaad isku dhufataa isku day, hadda Sacdaa futada la gashay. Odahawiyaana erer Samaalaa waa ka tagtay. Qolka kuwiin soysoy iyo qolkaaga qolkuuma dhaaf. Or tag meel kale, naag iyo naag u dhalay, meel kalead u dhaqaaqi kartid keena. Halkaasaan inta ka baxo aan qolka Saciid lama litagaaniyo Daaroodka joogo dhan aan le istow, salaada xirta, gees iskugu fayra. Haye, salaam midig, salaam gobeed ay leeyihiin, saas ula jaray hayaan kakakataliye ay leeyihiin. Saan leeyahay, yaa hadli kara? Jiiq yaa dhihi kara? Haye, waa ka soo goolaaftama. Kan waxaan tagaa ubos. Haye, hal saacaan khudbad u qabaa, ase dadku jariircohaya. Magacaa markii lagu matali jiray waa dhammaatay. Cidda adiga kaa baqaysa oo aad buulin galay kartid ood cabsi geli kartid, orad cabsi geli adigu. Kuwa kuu xirxiran, kuwa masaakiinta ah oo baqaya oo qaarkood sawir yaroo jamcoor ayagoo waa hore baadiye joogay Facebook lagala soo degay iyo ka baqaya. War niman yahu, garow Allay leedahay, iska baxa. Intaad balaayo dhiiri geli lahaydeen iyo dad naclad ah, waxbaha ku dirinin. Aaladee GB inta qaadatiin badasha intaan qofkan ka takhallusayno. Tartiibtiin GB iska qaata, break qaata. Waa baqaydiin sooma? Annagaa baqaynoo buumooyinka wadanna oo ini dhooqaysayna. Tartiibtiinna dharka badashano, xarfaan iska dhigano, dharkaa la badashaa, dhar bedelashaa jirta waxaa la yidhaha. Dharkaa la badashaa, adiga waxba dhib male, ma garanaysaa? Intaad Kamaal baac oo kala noqon lahayd, dharka bedelo. Naclaa kaa ooli waayey, nin ragaa la kaa dhigay. Maxaa adiga baac kaa dhigay? Qof xuma baaca intaad noqon lahayd leh. No, ha noqonin, sharaf qabow, tartiibtaada. Marka ninkan ummadda uu maanta la macaamilayo si fiican u daawada. Kuwa aniga ila macaamilo, asxaabta ii ahna, si fiican u daawada. Liigooni waa taqaanin, waa nin hogaamiyaa oo Mursadaa oo maanta nin ka afdheeroo Mursadaa uu sii jiray isku diidanna gaangis ah, istaaga wax ka ridi kara. Waxaa la socda bal saa u daawo, Ilaahaan kugu dhaarshay, saa u daawo. Maxamed Daa'uud iyo xarfaan noocaasoo life abshaa lagu qaawanaa, macawistaa madaxa ugu jirta. Waaliyo saar, waaliyo, waaliyo saar, waaliyo, waaliyo saar, ala daaranooya, alaabahaasa u daaran shafqabow. Hay, anytime waxa lagugu samayn kara dadka waalwaalan in la macaamishid. Hay, mafiyowya. Marka nin waalana waxaa leedihi qabiil kala hadla oo la macaamila oo war ninkan Daahir Candhaa waa waalan yahay, is crazy mad waay. Waa nin kininiyaal qaatay Holland. Waxaaba u qoranba nin waalan uu yahay oo guri ku xiran, lacagaaba lagu qaataaba.
Annagana nin yow camal ula macaamiloynaaba waxaan taaganahay saacadaa wax naga sheegay. Gabdhana kaga tubaraacay aan leenahay waa dad waxaaba annagaa mental kalaaba nin waalan marka oo qaawan oo qiyaaliga noloshaan ah real ka dhigtay oo noloshan qiyaaliga noloshiisa ku baysgelay aama la dagaalaynaaba annaga. Adeer, waa waalanta, raalli ahaa. Saacadda ma lagu caynayo, sabsabna waa celiyey reerkaas. Sacaduna waxa waa tolkey. Waxa weeye jambalna ma iigu tuuri kartid. Waa macaamilnay, waa wada hadalnay. Waxa weeye dadka waxgalka oo waxa ideeqa wanaagga iyo walaaltinimada iyo ehelnimada iyo sharafta iyo tolnimada yaqaana. Qof waalan oo hadda nin yahu kilinayaal qaatana annaga noo qabanali. Ummadda dhanaa dad waalan leh, kuwa waalwaalana wixii rabaa. Aniga lafirkayga odayaal waaweyn oo cira leh, oda cira lahan keensan rabaa oo iska dhooqaysanayo waalan. Yurubta odayaasha ku wareero dhanaan soo wadaa iyo America halkan ku nafisaan leh, taleefanaan u gadaa gabdhaha iyo ka dhaansada ciddaad aragtiin ha because of mustaqbal adduunyada moogta. Qofku hadduu mar 50 sano gaaro, mustaqbalkiisu gaw waa isku dhammaada. Qiyaali la aaminsan yahay, ha qiyaali ayaa la aaminsan yahay, ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa sheekadii waxaana inii dhammayn sheekada Almajeerteeniya. Marka meesha marayso ay hadda ku biyashuban doonto sheekada Almajeerteeniya noo soo gabagabaynaya, taasaana soo gabagabayn. Laba sheekaan isku dhex wadayay. Ha, Almajeerteeniya ninkii Cadnaan ahaa shala markuu hadlay, horta wuxuu helaa supporter badan, supporter aad u fara badan oo Majeerteen oo helay. Ninkan Qaalida dad badanaa u ciil cunay. Qaalidka odaga waxa u fadhiya maalmahan asaga dhanka gifterka waa xoogaa waxbaa iskugu aadan, jawiya u abuuran, jawiya u abuuran. Wuxuu ku dheerayaa qaabka isku fiilayska iyo shuuta shuutaydka, shuuta shuutayska uu ku dheereeyaa koolasha hoose. Raggan kale marka waa laga dhacaa hadday game ciyaar maagaan, hadday wax soo dhaji ma shaqeeyaan. Odaga waxba u shaqeeya. Soo cadow waxaa la noqday xarfaantii kale oo miidiyaha joogta. Comment ku dhiigla ha dhihin, mataqaanaa mid dhuunqoys raba ha dhihin, public figure ha dhihin, adiga colaad odagii colaadaa lagu kiyey. Xaalkiisu waa jiiqlay ninkaas, waryaana kugu daalin. Hadda buuqa odaga lagu furay ninkii Cadnaan ahaana bulbulow mara, laakiin kiya dhabarka ka jabiyey balaayo baatiga xidhaaye. Kii anta live soo fariistay, anigu cidna ma dirsan, yaan la ii hadlin, magacayga ha la daayo, baa wii wii ooyinu la dhacay. Gurigaabba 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 aan ahay. Doqon yaa u hiili jiray, doqon yaa u hiili jiray. War ninka waa kuu hiiliyey, maa ka aamusti? Muudka gashi shub maa ka tiraahdo, waa laga aamusaa. War Somali Reaction waa ku salaamaya laandheere, ma garanaysaa? Marka niyow miidiyahan, Allahayow maxaa wax isku muuqmuuqda weeye. Allahayow magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda ay taagan tahay. Haye, islaantaan maxay warsaday u kaaday wadaadaan. Soo dhawow walaalle.
Asalaamu calaykum dariiqaan.
Wacalaykum salaam in adeer.
Inaad hersee tahay?
Aad baan u wacanaa walaalle, soo dhawow.
Waa wacanaa walaalow, page-kaaga ama qolkaaga arrin yarbaa usoo fuula, ma garat?
Haye, kow kow.
Arrin aniga ii qusayso maahan, gabar Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimaana kugu soo fuulay meeshaada walaalow. Wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa tahay, wiil active baa tahay, wiil aqoon-yahana baa tahay. Walaalow, waxaan rabaa inaan codsi yarna kuu diro adiga iyo tiimkaaga iyo asxaabtaada iyo inta dhalinyaro social mediaha isticmaasha. Walaalo, waxaan rabaa oon ka codsanayaa gabadha Caayisho oo wiilmaha yarkaa ka xirxiran yihiin, gabadha in la caawiyo, Soomaali ahaan loo caawiyo, caruurta yararka ah oo Soomaaliyeedna la caawiyo, ma garato?
May maqashaa walaalle?
Si fiican.
Sharaf iyo karaamo. Manaag ma jeerteenaha tahay walaalle?
In adeero, gabar Soomaaliyeed baan ahay, iga daa qabiilka, ma jecel qabiilkee.
Qabiilku litacaarafu weeye. Horta aan isfahanno. Markaan qof qabiil aan ka hadlayna gabar, waa inaan ogaanaa qofka ka hadlaya ee reerka uu yahay. Ina fahan walaalle.
Haa, in adeer, Majeerteen baan ahay.
Gobannimo kuguma dulminaya qabiilkaaga. Sharaf iyo karaamo.
Maya.
Qabiil weyn, waa qabiil Soomaaliyeed. Ceeb iyo xumaan gabarna inaan u xumeeyo agteeda ma laga yaabo in adeer saas u faham. Ma garanaysaa walaal?
Adeero, anigu qabiil ma jecli, qabiil lama kala jecli. Gabadha gabadh dhalinyaro oo Soomaaliyeed weeye, caruurta ay dhashayna oo maaragtay dayaca ku jira. Gabadha TikToka anigu gabadha aqoon uma lihi, runta markaan kuu sheego, ma fahante?
Sax.
Laakiin habeen iyo maalin waxay hortaagan arinta ilmaha yaryarka ah. Gabadha meesha dayacan ilmaha cunada ku siinaysa, meesha dayacan joogta, ilmaha ka dayacan yahay. Maanta walaal garab taagan uusa jirin, aaba garab taagan uusa jirin, nin qabayo maanta garab taagan uusa jirin. Intaa Soomaali u cabanayso ku hayso Soomaaliya iyo waxa weeyaan halay caawiyo, ilmaheedii ka dayacan yahay, hooyo Soomaaliyeed ay tahay, ilmahaasna ilmo Soomaaliyeed yihiin, ma fahante?
May maqlaysaa walaalle?
Waan ku maqlayaa walaal.
Xaggee joogtaa adiga?
Soomaaliyaan joogaa walaal, wadankaan joogaa. Maanta haddaan joogo Yurub ama meeshay joogto joogi lahaa, anaaba caawin lahaa oo garab istaagi lahaa.
Waxaan u baahanahay dad Yurub jooga oo dumar ah oo arrintan ay wax uga bilaaban yihiin. Aniga arrintan waxaan aaminsanahay inuu miidiyaha aniga kuma milmo oo ma qiira jabaano. Waxaa laga yaabaa wax qof horta sideeda haddii la xukumo oo maxkamad ay xukunto, maanta inaan waxba la iga qaban karin, ma ogta?
Walaal, waxaa la yidhi gabadha ilmaha si sharci sifa sharciya loogama haysto, ma fahante?
Haye.
3 sano, 3 sano bay ooyeysaa iyo dulman tahay, 3 sanay waxa weeyaan dhibaateysan tahay. Waa gabar dhalinyaro aada u dhalinyar.
Yaa looga haystaa? Sharciga looga haysta?
Waxaa looga haysta ilmahana 3 sano sabab looga haysan kara ma ahan baa layiri, ma fahante? Hadda waxaa jiray 3 beri ama 2 beri waxaan saarneen qol uu leeyahay ninka la yiraahdo AJ oo aan qareemid ka AJ oo aan qareemid ka wadnay anagoo dhalinyaro Soomaaliyeed cid walba leh walaal.
Haye. Kan gabadha caddaankaa qaba miya ay jeegi yaa walaalle?
Codka ayagoo go'aya, maxaa tiri?
Midka gabadha caddaankaa qaba miya ay jeegu?
Haa, yarkaasaa si laftirkiisa wuxuu sameeyey qareemid sameeyey.
Haa.
Marka gabadha maanta Soomaali bay u baahan tahay qaab kasta oo loo caawin karo oo Soomaali u caawin karto. Adigu maadaama nin dhalinyaro ah oo aan maaragtay cuqdad badani ku jirin oo nin active aad tahay, gabadha yar walaalow haloo qareemo, ha loo doodo, loo yara ha loo qabto, ha loo kaco. Ajirba akhriya xataa ayada yaan loo kicin. Waxa dhiban ayada maahan, ilmaha yaryarka ee masaakiinta ah. Hadda waxaan u malaynayaa maalinkii u dambeysay ee ilmaha u tagtay waad aragtay. Waxa la yiraahdo wiilka yarka dhibaatada ka muuqatay iyo dayaca ka muuqday iyo jirkiisu u googo'naa. Ayada xataa yaa haddii aan loo qareemayn ayada laisleeyahay waxaway dhib kalaa jira. Ilmaha yararka ah Soomaaliyeed oo dayacan oon maanta aabba haysan oo aan hooyo haysan oo balaayo gacanta ugu jira, gaalay qurun gacanta ugu jira, walaalo ilmahaas ha loo qareemay. Intaasaa walaalo kaa codsanaya.
Walaalle, waa mahadsantaa ayaan. Xildhibaan miyaa taa ayaane? Wallaahi xildhibaanay u qalantaa. I think inaa xildhibaan.
Xildhibaan baan ahayn, wasiirad baan ahayn, haddaana rabin uma soo socdo, laakiin gabadha dhalinyarada walaalo wallahi waa idanaqday oo bilaahi waa idanaqday, saacad kastana qalbadeyday ku taagantaa, ma fahanta?
Alla gabdhaheen wanaagsanaa. Kooko, haye, soo dhow.
Waan dhawahay, subax wanaagsan.
Wanaagsan in adeer, sooma wacnid?
Waan fiican, alxamdulilah. Horta annagu haddaa hooyooyin nahay qalbadaana jaban, ma fahanta?
Waa gartay.
Ilmaha annagana inaa habeen meel oga soo dhaxno ma jeclin, laakiin danta hadday nagu qabatay inay dee naga fogaadaan, waxaa fiicnaan lahayd wax alla wixii dee la qaban karo oo la awoodo in gabadhaas loo qabto.
Waa
Gabadhaana hadda wax kale uma baahno, in lacag looyar fiican ay ku qabsato intii loo aruuriyo, looyarkana welina laga caawiyo, sababto afka ma taqaano.
May maqlaysaa walaalle?
Mhm.
Horta anigu waxaan jeclahay waxa reality-ga, ma garat?
Sax.
I hate qiira jabaanka iyo waxa Soomaalidu ay jeceshahay.
Sax.
Gabadhan horta gabar oo maanta ma ahan aan la aqoon, waa gabar hadda la yaqaano, dad aad u fara badanna ay ku xiran yihiin, codkeeduna horta meel dheer gaaro. Waxaan aaminsanahay horta in bulshada inay la hadasho inaysan cidna horta uga baahnayn turjumaana. Wasaan belief garaysanaha la hadalka bulshada markay noqoto.
Sax.
Annagana garba inaan u noqono waajibay nagu taha, waa sax, laakiin waxaan rabnaa waxa meesha ka jira inaan ogaano.
Arrin aan wax laga qaban karin iyo midaan wax laga qaban karaa jira. Kiiska carruurta looga qaatay wuxuu uu yahay waa inaan ogaanaa.
Sax.
Ma garanaysaa? Labada waalid hadday isgaraacaan, Maraykanaa joogta adi, sax Kooko?
Sax. Ah.
Example, labada waalid hadday isdilaan oo ciyaalka korkeeda ku dagaalaan, ciyaalka waa laga qaataa dadka. Waa ogtahay, sax?
Sax, sax, ah.
Haddii guriga laga helo balwado iyo waxyaalo ma taqaannaa dee maandooriye ah, waa dhibaato, waa case, carruurta waa lagu qaataa. Dad oo ma taqaannaa xaaladooda oo ay dangerous tahay oo balwada leh carruur ma hay karaan, waa laga qaataa.
Aad iyo aad.
Okay, macnaheedu maahan gabadha inaan u gafayo, macnaheeduna maahan inaan hortaaganahay in oo gabadhaas carruurteeda ay hesho, laakiin waxaan rabaa wax walba inay clear noqdaan, inay clear noqdaan oo la ogaado horta dhibka meesha ka jira, waxa laga qaban karo in la xaqiijiyo, la baaro ayay u baahan tahay.
Sax.
Inta aadnan dhihin gabadha ha loo kaco, gabadha ha loo, annaga waa dhihi karnaa, laakiin waxaa jirta dad badan oo dowladuhu ay gacanta ku dhigaan oo ay xidhaan oo dembiye lagu helo.
Aad iyo aad.
Maxaan ka qaban karnaa qof dembi lagu helay?
Waxba.
You can do nothing. Waxba ma samayn kartid.
Garyaqaano, aan kaa soo dhex galo, walaalo.
Waa inaan marka ogaanaa waxa meesha ka jira, inaan ogaano waaye.
Horta gabadha waa wixii aan ka ogaay Wixii aan ka ogaay baa walaalo kuu sheegayaa.
Annagoo ogeyn waxa meesha ka jira inaan dhulka isku garaacno maaha.
Horta gabadha gurigeeda, qofka biniaadanka ah noloshiisa wuu geli karaa xili uu maaragtay nolol khaldan galay.
Sida maxaa
Way dhici kartaa dhalinyaronimada wax walba inay kuu geyso. Dad baa dhalinyaronimada waxay u geysteen inay dad laayaan oo nafta ka jaraan. Gabadha wixii ay shalay samaysay way qiratay, wayna ka toobad keentay sidai caddaysay. Haddana walaal waxaa ka maqan waxaa weeye saddex ilmood, laba isku aaba ah iyo wiil yaroo aaba gaara. Wiilka yaroo hore waxaa la yiri waxaa looga qaatay ilmaha naag kuwan carruurta hayaa is afdhaafeen oo ay dharbaaxday, riisankaasaa looga qaatay baa layiri. Labada dambana aabahood baa dhiibay, ma fahante?
Si fiican.
Aabihii Soomaaliyeed ee ilmihiisa dhalay ee kala baryiri ma dhalin ee kala baryiri waan dhalay ee gaalada u dhiibeen, walaal gabadha maanta garab ka heli mayso. Waana nin Soomaaliyeed oo dee wuxuu sameynaya waa nin Soomaaliyeed buu yahay. Adigaa maanta aan cabashadeeda kuu keenay oo aan gabdho ahaan kuugu nimidna walaalo, gabdho Soomaaliyeed baa nahay.
Si fiican.
Gabadhaas biliis walaalo, waa gabar yar. Waxaase shalay samaysay iyo waxaase yeeshay iyo waxaase yeeli jirtayna maaragtay ma ahan maanta afna qabta. Caawinaad bay nooga baahan tahay. Ayada haddaan la caawinaynin, xataa ilmaha yaryar walaal caawinaad bay nooga baahan yihiin. Meeshii cunada ku siinaysay walaal, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Ilmaha haddaan u doodayno leenahay hala raadshano, waa ilmo Soomaaliyeed. Waxaa igu walaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan qabiil iga hadlinaynin, qabyaaladna aanan u soconin. Haddaan qabiil u socdana boqolaal ayada reerkeeda oo TikToka ka qaylqayliya baa raadin lahaayo wicii lahaa adaan kugu soo galo oo kugu soo darsado oo kusoo codsaday. Waxaan ku bidayna waxay tahay walaal waa naxariis aan is oran karo maanta ninka wiilkaasi ku qareemi karaa gabadha walaashiisa.
Abaayo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Allah ku dhowro. Horta Caaisha aniga gabadha asxaab nahay. Xitaa waxaan kala haynaa contacti. Waa qof runtii dabeecadiyan bulshada la dhaqmi karta, inta hadda ka arkay aftahanada bulshada wax ka dhaadhici karta, la hadli karta. Waa inta hadda aan ka aqaano. Dabcan waa dhibaato waana xanuun awlaadaadii inay kaa maqan tahay, laakiin uu micnaha dowlad markay wax kaa galaan media inaan ka qaylino uma baahno. Waxay u baahan tahay sifo sharciya in la maro. Inaan media ka qaylo dhaamino maanta oo dhan, war daldalno, wax ka hadalno, xaggay ka dhacday, gabadha waa dhiban tahay, gabadha waa ka if she don't need. Waxay u baahan tahay waxaani meesha ay ka jirto problemku inaan ogaano, gabadha in ciyaalka laga xukumay oo maxkamad la geeyey oo nimankan la wareegeen inaan ogaano, in maxkamad iyo case la furi karo oo kiiskaasu weli furan yahay, faylkaasu in la ogaado. Waxaasoo dhan ay u baahan tahay. Intaasba annagoo soo ogaan inaan micnaha meel cidlaa ka qaylino oo dadka qaar waxay ku shaqaystaan oo kaleeto qaabkooda u dhaqanno oo gabar ooyeyda aan reer uga faa'iidaysano oo aan problem abuurno oo wax aan waxba ka qaban karin inaan wax ka qaban karna iska dhigno ma rabno. Oo maanta oo dhan reer islaameed iyo gabar islaameed halka aan ku falanqayno oon dhibaato ka sheekayno oo dhaqan xumo ka sheekayno oo xaggay ka dhacday, xaggay aaday, islaanay u iljibiday, miday taabatay, miday qanjarufatay, maxaa ka soo kordhaya? Waxaasoo dhan haddaan annagu hadda aan maanta oo dhan ka hadlayno, we cannot do anything. Laakiin dadka la rabaa inay arrintan wax ka qabtaan, in gabadha loo tago, dad ehelkeeda u tagaan, Dadka dhan waa dad wada dhashay, media in looga qayliyo.
Walaal Caysho, walaal Caysho, ehel ha ku ayaa lagu hadlaynin. 2 3 sano 3 sano Walaal, ehelka fiiri, fiiri, garyaqaanow, adiga hadda wiil Saleebaan aa tahay.
Maxaa sababta ehelka sababta ehelkeedu ay u dhacayaan?
Maalinka dhibta kugu timaado, aad dhibaataysan tahay, nooc kastoo dhibaato ku ay noqoto, ehel ma lihid. Qofku markuu dhibaataysan yahay, cid rabta walaala ma jirto. Runtaan kuu sheegayaa.